Milatariga Israel ayaa sheegay inay fuliyeen waxa ay ugu yeereen weerar yoolkiisa la gaaray oo ka dhacay meel u dhow bartamaha caasimadda Lubnaan ee Beirut. Wasaaradda Caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in shan qof oo rayid ah la dilay. Israel ayaa soo saartay baaq cusub oo ku aadan in dadka rayidka isaga baxaan qeybo ka mid ah koonfurta Beirut, oo ah halka ay ku badan yihiin Xisbullah, halkaas oo inta badan weerarada cirka lagu bartilmaameedsado. Goor sii horeysay, warbaahinta Suuriya ayaa sheegtay in weerar qorsheysan oo ka dhacay Dimishiq uu sababay khasaaro. Tan waa markii ugu horeysay ee Israel ay ku dhufato meel u dhow bartamaha Beirut. Waxaa kaloo dhacay shan duqeyn oo ka kala dhacay bartilmaameedyo ku yaala xaafadaha iyo sidoo kale goobo kale oo ku yaala waddankaasi. Duqeymahan ayaa yimid kadib markii ciidamada difaaca Israel ay sheegeen in sideed askari lagu dilay dagaal ka socda koonfurta Lubnaan, taasoo ah khasaarihii ugu horeysay ee soo gaaro tan iyo markii howlgalka dhulka ee ciidamada Israel ay Lubnaan ka wadaan uu bilowday, sida ay sheegeen. Xisbullah ayaa sheegtay inay burburiyeen taangiyo Israel inta lagu guda jiray dagaalka, waxayna ku adkeysatay inay haysato rag iyo hub ku filan oo dib u celiyay ciidamada Israel. Ciidamada ayaa ku dhawaaqay in ciidamo infantry ah iyo ciidamo gaadiid ah ay ku biireen howlgalka ku doonaya inay ku burburiyaan waxay ku tilmaameen kaabayaasha argagixisada ee tuulooyinka xuduudda la leh Lubnaan. Duqeymo ayaa xalay dhacay. Ka hor inta aan la duqeyn duqeymaha xalay, wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in 45 qof lagu dilay, 85 kalena lagu dhaawacay duqeymaha Israel 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo aan loo kala soocin dadka caadiga iyo dagaalyahanada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa u sheegay Golaha Ammaanka in rabshadaha ka socda Bariga Dhexe ay tahay in la joojiyo. Xogayaha ayaa waxa uu si xooggan u cambaareeyay weerarka gantaalada baaxadda weyn ee Iiraan ay ku qaaday Israel Talaadadii, isagoo ka hadlaya kulan degdeg ah oo golaha ka dhacay. Waxa uu mar kale ka digay khatar dagaal goboleed, isagoona sheegay in dahabka ka socda Bariga Dhexe ay isku beddelayaan holac weyn. Danjiraha Israel u fadhiya Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in baaqyada la jeedinayo oo ku saabsan in colaadaha la dejiyo ay kaliya dhiirigelinayso Iiraan. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuusan taageersanayn weerarada Israel ku qaado goobaha nukliyeerka ee Iiraan, taas oo laga jawaabayo weeraradii gantaalaha ee Tehran ku qaaday Israel Talaadadii. Hadalka Joe Biden ayaa yimid kadib markii Washington ay ballan qaaday inay la shaqeyn doonto Israel si loo hubiyo in Iiraan ay wajahdo cawaaqib adag oo ka dhalanaya weerarka. Madaxweynaha waddanka Iiraan oo booqasho ku jooga Qatar ayaa sheegay in Tehran ay ku qasban tahay in ay jawaab bixiso, waxaana uu ka digay haddii Israel ay mar kale weerarto Iiraan, markaas oo Tehran ay bixi doonto jawaab tii hore ka daran. Amniga gobolka waa amniga dhammaan Muslimiinta, mana dooneyno wax dagaal ah oo dhiig ku daato. Tan iyo markii xilka madaxtinimada aan qabtay, khudbadeyda kasta waxaan xoogga ku saarayay in dalkeena iyo nabad iyo amni uu qaato, ayuu yiri madaxweynaha waddanka Iiraan. Waxaa kaloo Israel uga digay in ay qaado tallaabo aargoosi ah oo ka dhan ah Iiraan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.